Asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena Dada Tunis. Filimku wuxuu ku bilaabmaa Miyo oo ku sugan xaflad dhaqameed, iyadoo ay weheliso hooyadeedii dhashay. Hooyadan dhashay waa tii hore uga tagtay Miyo carruurnimadeedii. Sidoo kale, hooyadeedii korsatay way joogtaa xafladda. Hooyada dhabta ah waxay Miyo ku amartaa inay hooyada korsatay u sheegto inaad aniga i raacaysid. Arrintaas waxay Miyo ku kicisaa caro iyo murugo. Waxay isweydiisaa, haddaad iga tagtay anigoo yar, maxaad hadda ii rabtaa? Iyadoo qalbi jabsan ayay ka carartaa goobta xafladda. Intay socoto, Miyo waxay la kulantaa nin ajnabi ah oo iibinaya maaskaro bisado ah, kaasoo u muuqda mid sir badan oo aan caadi ahayn. Subaxdii markay dugsiga joogeen, Miyo waxaa lagu arkaa iyadoo si ula kac ah ugu dhacaysa wiil la yiraahdo Kento Hinode. Markastoo ay ku dhacdo, waxay ku dhawaaqdaa weedheeda caanka ah, Hinode Sunrise. Tani waxay noqotay caado ay samayso markastoo ay la kulanto Hinode. Miyo waa gabar jacayl badan oo riyoole ah, balse Hinode gebi ahaanba wuu iska indhatiraa. Inkastoo ay si cad u muujiso dareenkeeda, isaga danka ma lahan. Saaxiibteed ayaa isku dayday inay fahamsiiso, waxayna ku tiraahdaa, ka tag wiilkan, ma daneeyo dareenkaaga, adiguna waad isdhaawacaysaa. Laakiin Miyo way diidaa taladaas. Waxay ku doodaa inay Hinode kula kulantay xafladdii, isla markaana ay wada qaateen waqti qurux badan, ayna ogaatay inuu yahay qof jecel leh sida iyada oo kale. Saaxiibteed arrintaas ma rumaysato, wayna canaanataa, iyadoo u sheegaysa inay ku jirto mala-awaal iyo riyo aan jirin, isla markaana ay tahay inay ka soo baxdo fikirkaas. Gabdhuhu way kala tagaan, qof walbana gurigiisii ayuu u dhaqaaqaa. Guriga dhexdiisa, hooyada korsatay Miyo waxaa lagu muujiyey inay tahay macallimad qalbi furan oo naxariis badan, balse Miyo weli ma aqbasho. Waxay dareemaysaa in aan la fahmin, sidaas darteed way ka fogaataa hooyadeed oo waxay aadaa qolkeeda. Halkaas ay Miyo ku xirataa maaskaro bisad ah oo ay ka iibsatay ninkii sirta ahaa. Isla markiiba isbeddel ayaa dhacaya. Miyo waxay isu beddeshaa bisad. Iyadoo bisad ah, waxay tagtaa guriga Hinode. Markan, Hinode si ka duwan sidii hore ayuu ula dhaqmaa, wuu la ciyaaraa, wuu daryeelaa, wuxuuna u bixiyaa magaca Taro. Halkaas ayay ka bilaabataa nolosha labada waji leh ee Miyo. Mar waa gabar la iska indhatiro, marna waa bisad la jecel yahay. Markay Miyo noqoto bisadda Taro, Hinode si kalgacal leh ayuu la dhaqmaa. Wuxuu diyaariyaa cunto macaan, isagoo gacantiisa ku quudinaya, wuxuuna ku yiraahdaa, waxaan jeclahay bisadaha buuran. Markaasay timaadaa walaashiis, waxayna weydiisaa, bisadan ma tii gurigeenaba? Hinode wuxuu ugu jawaabaa inuu ka helay xafladdii, taasoo xaqiijinaysa in markii Miyo ay ku faanaysay inay Hinode habeenkii xafladda waqti la qaadatay, ay run ahaantii la joogtay, laakiin iyada oo bisad ah, ma ahayn bini'aadam. Markii Miyo gurigeeda ku laabatay, waxay mar kale la kulantaa ninkii maaskarada iibinayay. Wuxuu weydiinayaa, ma doonaysaa inaad noloshaadoo dhan bisad noqoto? Wuxuu ka dalbanayaa inay siiso wejigeeda bini'aadamka. Miyo way diidaa, iyadoo leh, marka hore waxaan rabaa inaan ogaado wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay Hinode anigoo bisad ah. Marka dambe ayaan bini'aadam noqonayaa oo saaxiibtiis ayaan noqon doonaa. Markay guriga gaarto, Miyo waxay bilowdaa inay cunto badan cunto, sababtaa waxay rabtaa inay noqoto bisad buuran, maadaama Hinode uu jecel yahay bisadahaas. Si tartiib ah ayay u cayilaysaa. Maalin walba, iyadoo bisad ah ay u tagtaa Hinode, waxay barataa dhinacyo badan oo noloshiisa ah uusan cidna la wadaagin, sirtiisa, murugadiisa, iyo wuxuu qalbigiisa ku qarinayo. Waxyaabahaas oo dhan uma uusan sheegan karin qof bini'aadam ah, balse wuxuu wax walba u sheegaa bisadda Taro. Markay mar kale guriga kusoo laabanayso, Miyo waxay mar kale la kulantaa ninkii maaskarada iibinayay. Wuxuu haddana weydiiyaa haddii ay doonayso inay si joogto ah bisad u noqoto. Miyo mar kale way diidaa, maadaama ay weli rumaysan tahay inay xakameyn karto xaaladda. Iyadoo dahday ay ku degdegtaa gurigeeda. Qolkeeda markay joogto, waxay go'aansataa oo tiraahdaa, waxaan dareenkayga u gudbin doonaa Hinode anigoo warqad u qoraya. Waxay qortaa warqad dheer oo qalbiga taabanaysa, kana buuxda jacayl iyo daacadnimo. Ujeedadeedu waa inay siiso Hinode maalinta xigta ee dugsiga. Subaxdii markay dugsiga aadaan, Miyo iyadoo cabsi iyo rajo isku jira dareemaysa ayay warqaddii usoo qaaday Hinode. Laakiin kahor intaysan gaarsiin, wiilal ciyaal ah oo fasalka dhigta ayaa warqadda ku qabsada gacanta, taasoo bilow u noqota ceebtii iyo murugadii weyneed ee xigtay. Dhacdadii ka dhacday fasalka waxay noqotaa ceebtii ugu xumayd ee nolosha Miyo. Wiilashii fasalka ayaa warqadda jacaylka ku akhriyay ardayda oo dhan hortooda, iyagoo ku qosla. Waxay Hinode weydiiyaan, ma jeceshahay Miyo? Hinode si cad ayuu u diidaa, wuxuuna sheegaa in Miyo ay ku ceebaysay fasalka. Hadalladaas waxay si qoto dheer u dhaawacaan qalbiga Miyo.
Iyadoo ooyeysa oo niyad-jabsan ay ka tagtaa dugsiga, una carartaa gurigeeda. Waxay ku fikirtaa oo qalbiga ka tiraahdaa, haddii aanan ku heli karin Hinode anigoo bini'aadam ah, waxaan kula joogi doonaa anigoo bisad ah. Iyadoo xidhanaysa maaskaro, Miyo waxay markale isu beddeshaa bisad, waxayna u tagtaa Hinode. Markan, Hinode wuxuu dareemayaa in Taro iyo Miyo ay leeyihiin caraf isku mid ah, balse ma fahmin macnaha dhabta ah. Iyagoo wada jooga, way ciyaaraan, wayna seexdaan. Markay Miyo soo toosto, ninkii bisadaha ayaa markale horteeda ka soo muuqda. Wuxuu si toos ah u weydiiyaa, ma rabtaa oo ma go'aansatay inaad bisad noqoto? Miyo iyadoo aan wax kale ka fikirin, hal go'aan ayay qaadataa. Waxay ninkaas siisaa wejigeedii bini'aadamka. Go'aankaas wuxuu ka dhigan yahay inay dooratay nolosha bisadnimo, halkii ay ka ahaan lahayd bini'aadam. Maalmo badan ayay Miyo guriga kusoo noqon weydaa. Taas awgeed, qoyskeeda, saaxiibadeed iyo Hinode dhammaantood way welwelaan. Waxay bilaabaan raadinta Miyo, iyagoo ka cabsi qaba in waxyeelo soo gaartay. Xitaa Hinode markuu maqlo in Miyo la waayay, wuu welwelaa, isagoo Taro wata ayuu raadiyaa, iyadoo bisad ahayna Miyo la socotaa. Laakiin iyadu si qoto dheer ayay u maqashaa hadallada Hinode. Hinode wuxuu qirtaa oo dhahaa, Miyo waxay ahayd gabar wanaagsan, waxay ahayd inaanan sidaas ula dhaqmin. Dibadda waxay ka tahay qof xanaaq badan, balse gudaha waxay ka tahay qof qalbi fiican leh. Hadalladaas waxay Miyo ka dhaadhiciyaan in qalbiga Hinode uu weli meel uga bannaan yahay. Waxay fahamtaa inay rabto inay mar kale noqoto bini'aadam, xitaa haddii ay adag tahay. Dhanka kale, waxaa la muujinayaa bisad kale oo xiran wejiga Miyo, taasoo muujinaysa in wejigeedii bini'aadamka uu gacanta u galay bisad kale, halkaasna khatartu kasii weynaanayso. Kadib maqnaanshihii Miyo, gabar u eg Miyo ayaa dib ugu soo laabatay dugsiga, laakiin tani ma ahayn Miyodii dhabta ahayd. Inkastoo ay leedahay wejigeeda, dabeecaddeedu way ka duwan tahay. Waa mid aamusan, deggan oon lahayn firfircoonidii iyo shucuurtii Miyo. Dadku way dareemaan isbeddelkaas, gaar ahaan Hinode. Xitaa gabadhan oo ah bisadii qaadatay wejiga Miyo, waxay qirataa jacaylkeeda Hinode, balse Hinode wuu diidaa, sababta wuxuu garanayaa in tani aysan ahayn Miyodii uu yaqaanay. Wuxuu dareemayaa in ay wax khaldan yihiin. Dhanka kale, Miyo oo ku jirta jirka bisadda Taro, dhibaato weyn ayaa haysata. Markastoo ay sii ahaato bisad, maqalkeeda iyo fahamkeeda hadalka dadka wuu sii lumayaa. Waxay ku dhowdahay inay gebi ahaanba ilowdo sida bini'aadamku u hadlo, taasoo ah khatar weyn. Iyadoo argagaxsan, Miyo waxay la kulantaa bisadii qaadatay wejigeeda. Waxay ku tiraahdaa, waxaan rabaa inaan mar kale bini'aadam noqdo. Laakiin bisadaas waxay ku jawaabtaa, aniguna ma ku faraxsanin nolosha bini'aadamka. Waxaa la ogaadaa in nolosha Miyo la kala qaybsaday. Qayb cimrigeeda ah wuxuu gacanta ugu jiraa ninkii maaskarada iibinayay, qayb kalena bisadda qaadatay wejigeeda. Si ay Miyo u badbaado, waa lama huraan in la helo ninka bisadda. Bisadii qaadatay wejiga Miyo waxay u sheegtay Taro, haddaad rabto inaad dib u hesho jirkaaga, waan ku tusayaa jidka. Waxayna u dirtaa dhanka geed weyn oo qadiimi ah. Markay Taro gaarto halkaas, waxay aragtaa god weyn oo ay bisado ku nool yihiin. Waa albaabka qarsoon ee dunida bisadaha. Markay gudaha u gasho, waxay aragtaa baar ay buuxaan bisado, balse bisadahaasi ma aha kuwo caadi ah. Waa dad hore u ahaa bini'aadam oo hadda noqday bisado. Bisadihii waxay u sheegaan Miyo, ma nihin kuwo faraxsan. Nolosha bisadnimo ma fududa. Haddaad fursad u hesho inaad bini'aadam noqoto, ha lumin fursaddaas. Hadalladaas waxay Miyo siiyaan geesinimo iyo go'aan adag. Dhanka kale, bisadda wejiga Miyo qaadatay waxay u tagtaa Hinode, waxayna u sheegtaa runta oo dhan. Hinode wuu rumaystaa, maadaama uu hore u dareemay in Taro iyo Miyo ay leeyihiin caraf isku mid ah. Isagoo aan kala walabayn, wuxuu oggolaadaa inuu raaco. Miyo waxay Hinode geysay geedkii weynaa, halkaas oo jidku u furmo dunida bisadaha. Ugu dambayn, Taro waxay si qoto dheer u dhex gashaa dunidaas, iyada oo raadinaysa ninkii maaskarada, si ay dib ugu hesho nolosheedii bini'aadanimo. Miyo, iyada oo ku jirta jirka bisadda Taro, waxay si cad u sheegtaa rabitaankeeda. Waxaan rabaa inaan mar kale bini'aadam noqdo, ayay tiri. Laakiin ninkii maaskarada ayaa ogaaday in Hinode ku sugan yahay geedka qarsoon. Wuxuu tagaa Hinode wuxuuna si qasab ah ugu xirayaa maaskaro, taasoo keentay in gacmihiisu isu beddelaan gacmo bisadeed. Inkastoo isku dayo inuu baxsado, khatartu way sii weynaanaysaa. Markay Taro maqasho in Hinode uu yimid si uu u badbaadiyo, farxad iyo rajo iyadoo ka muuqata ayay u carartaa dhankiisa. Laakiin kahor intaysan gaarin, ninka bisadda ayaa qabtaa, isagoo isku dayay inuu ka saaro halkaas si uu u dhammaystiro isbeddelkeeda. Taro way iska sii daysaa, waxayna gaadhaa Hinode. Hinode isagoo Taro gacanta ku haya ayuu ka cararayaa goobta. Xilligaas ayuu ninka bisadda ogaadaa in Hinode isna uu jecel yahay Taro, weliba sidii uu u jeclaa marka ay Miyo ahayd oo kale ayuu u jecel yahay weli. Ninka bisadda wuu u hanjabaa isagoo leh, waqti yar ayaa idiin haray, haddaad sii joogtaan halkan, Weligiin halkan ayaad ku xanibnaan doontaan. Miyo iyo Hinoda waxay ka baryaan inuu mar kale ka dhigo bini'aadam, balse ma dhegeysto. Ujeedadiisu waa inuu ka qaato cimrigooda si uu u dhammaystiro heshiiskiisa madow. Markaas ayaa bisadihii hore u ahaa bini'aadam soo muuqdaan, iyagoo ka muuqata cadho iyo qoomamo. Waxay weeraraan ninka bisadda. Intii dagaalku socday, maskaradiisii way ka dhacdaa, sirtiisuna waxay timaadaa bannaanka. Bisadihii markay maskaradooda iska siibaan, waxay dib ugu soo noqdaan qaabkoodii bini'aadamka ahaa. Farxad, nafis iyo xorriyad ayaa ka muuqata wejiyadooda. Waxay ka xoroobeen khiyaamadii ninka bisadda. Ugu dambayn, Miyo iyo Hinoda labadoodaba way badbaadaan. Miyona waxay dib u heshaa wejigeedii iyo nolosheedii bini'aadanimo. Jacaylkooduna wuxuu isu beddelaa mid dhab ah oo daacad ah. Filimku wuxuu ku dhammaadaa farxad iyo rajo, isagoo inoo reebaya fariin qoto dheer: inaad ka cararto xanuunka ma keento farxad, balse inaad aqbasho naftaada iyo xaqiiqada ayaa kuu horseeda nolol dhab ah. Asxaabta sharafta badan, haddaad ka hesheen animigan, like inoo saar muuqaalka si aynu usoo badano filimadan oo kale. Channelkan cusubna kusoo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.